Adoo hooyada iga caaya oo waxaa rabtid ilaa sagaal waalidkay ku dhammaaday, intaan ku qabto, ku shushumiyo, hab ku siiyo, macmac ku siiyo, maxayda ku xambaarto dhabarka kus, I can't kula qoslo. Fake, ani fake people ma ku jiri. Meel haddaa iskaga hor imaano, salaanka ma qaadayani. That's what I am. Mana aha naceeb kale inaan kuu qabo, laakiin hooyaday ay iga caysa darteed salaanta Islaamka xataa nagama dhexeyn karto ani adi.
Naagti aniga wax iga tabanaysa, naagti aniga ii baahan, still I'm Caaisha, waa taaganahay. Hay timaado, haddii kale soo ma aha xagga aan kala marno. Ceeb miya? Waa maya.
Soo qof fadhigaaga intuu kugu imaado ku dhahay walaale, gurigaaga intuu kugu imaado ama meheradaada kugu imaado ama meeshaada kugu imaado ku dhahay walaale iga raali noqo, waaba khaladba inaa qofkii afka usii tuutuurto ama isusii geejisid. Okay.
Gurigaygaa laygu soo galay, anaa la ibaryo. Anigu cidna ma baryo, adeer, ergana ma dirsan. Anigu cid aan iri maantay hebeloo ila heshiisii iyo hebelowna dhexgal iyo ma jirto. Anigu dad baa ii imaaday, dadkina hadalkooda waa qaatay, waa yeelay, waana respect weeyaan. Laakiin anigu waxyaabaha arkaayo waxa ka aamusi kara ma aha. Waa isku dayay, laakiin damiirkaygu ma ogola. Ma fahmaysaa? Waxaa u dulqaadan kara ma aha. Walaal, qofkii wax iga tabanayo, still Caayisha ah, waa taaganahay. Haddii kale soo maaha nabadii heshiis wax u dhexeeya ma aqaani, xagga ha layga maro.
Laakiin ani hooyaday qof ku dhammaaday inaa inta caadi u noqdo, meel u fadhiisto, u qosqoslo, la socsocdo, maxay aheeday ya, I can't, I can't. Anina qasab ma lagu laho. Qofka suura buu noqon karaa qofka adda adi fadhigayga iigu imaataa, wayna iraaligelisaa.
Hal mid baa rabaa inaan ii sheego. Halka mid aan ii sheegaya wax kale ma aha. Anugu qof bini aadana baa ahay. Qof waa isdagaali karnaa, waa isku xadgudbi karnaa, waxaa rabna waa isdhihi karnaa. Fahmaysaan? Qof walbana wixiisaa u muhiim ah. Ani ubadkayga number one ayagaa ii ah, adduunka ayagaa ugu jeclahay. Qofka iga soo marana ma jecli, mana arki kari. Nafta inaan ka jarana waxba iguma aha. Saasay tahay, dadku markay isdagaalaan waa heshiiyaan, waa caadi. Anuu naag miihi intay naag gurigeeda ugu tagto dhahaysa heblooy icafi, heblooy raali noqo. Dadka bini aadanka dad baa dhexgala oo heshiisiiya. Fahmaysiin? Dadku dad baa dhexgala oo heshiisiiya. Anuu intaa cararay qof bini aadana ma oran raali noqo, qof bini aadana ma oran kaalay oo ila heshii. Waxbaa laysoo bandhigay, wixii laysoo bandhigayna dadka waa ku ixtiraamay, waan yeelay, ismana kibrinin. Sababtoo ah aniga dagaalna waa aqaanaa, heshiisna waa aqaanaa. Waxa u dhexeeya I don't know waxay yihiin. Iminka waxaa inaa ka hadlo dadka ma rabaan, laakiin waa qasab, sababtoo ah bini aadamku inuu ka badbadiyo ma aha. Naagti aniga wax iga tabanaysa, naagti aniga ii baahan, still I'm Caaisha, waa taaganahay. Hay timaado, haddii kale soo ma aha xagga aan kala marno. Ceeb miya? Waa maya. Laakiin gurigaygaa laygu soo galay, anaa la ibaryo. Anigu cidna ma baryo, adeer, ergana ma dirsan. Anigu cid aan iri maantay hebeloo ila heshiisii iyo hebelowna dhexgal iyo ma jirto. Anigu dad baa ii imaaday, dadkina hadalkooda waa qaatay, waa yeelay, waana respect weeyaan. Laakiin anigu waxyaabaha arkaayo waxa ka aamusi kara ma aha. Waa isku dayay, laakiin damiirkaygu ma ogola. Ma fahmaysaa? Waxaa u dulqaadan kara ma aha. Walaal, qofkii wax iga tabanayo, still Caayisha ah, waa taaganahay. Haddii kale soo maaha nabadii heshiis wax u dhexeeya ma aqaani, xagga ha layga maro.